Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Miiska maanta waxaa noo saaran, waxaa jira asxaabo badan, walaalo badan oo iga soo weydiinayaan child tax credit-ka, su-aale iga soo weydiinayaan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Minneapolis 500 ayaan si fiican kugu faahfaahin doonaa haddii Ilaahay idmo, waana ina tusayaa sida loo apply garaysto. Dad badan baa isoo wacaya. Aniga qof kasta ma caawin kara, laakiin waxaan awoodaa inaa ina tuso oo dhaha linkigii Fatuushe kole channelka kalaan geliyey. Waxaa laga yaabaa dadka inaysan wada arkin asxaabtu. Marka waxaan isku dayayaa inaa ina tuso wax yar, insha Allah.
Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family.
So waxaan ku hormaraynaa child tax credit. Meesha ugu horeysa waayo dadka walwalka badan soo gelisa waxaa weeye because child tax credit wuu dhammaanaya. Waxaa dhacday ha dhammaadee, dadka waxay kale yani because waxaa laga yaaba qofka ama nagu cusub yahay. Qaar waxay soo waceen, waxay ku leeyahay, "Faatush, waa la pass gareeyaa," la dhehe. Qaar way soo wacata, waxay leeyahay, "Horta goormee la pass gareen?" Way garanayaan, fahmaysaa? So inta aan garanaynin, child tax credit hadda inta socoto moogiyo, weli lama pass gareen. Lama pass gareen markaan kuleeyahay, because aniga waxa aan soo gudbiyo badana aan inii soo sheego waa markii la saxiixo, madaxweynaha uu saxiixo, because markaas ayaa ah wax la huba ah, ma fahmaysaa? So wax aan la hubin la iskama report garayn karo. Child tax credit sanad wuu dhammaaday, December 15 baa ka hartay, oo waa hadda bishan Ilaaha noo dhammeey inta ugu dambeysa. Waxaa kaloo jirta in packagekan socda uu la socdo oo one year asagoo extension ah. One year waa meeshii la iskaga haystay, oo hadda markii reportka uu soo baxay la yiri child tax credit hal sano lagama dhigi karee, naga daaya ciyaarta. At least lacagteeda markii la fiirinayo waa in laga dhigaa, loo fiiriyaana waqti badan, because hal sano aan bixinaynaa dimuqraadiyo, haddana waa goosanaynaa, ma inka yeelaynaa layiri. Marka sheekada ciyaarta daaya meeshay ka timid waa. So hadda packagekan hal sano ayaa la socota. Halka sano markay dhammaato maxaa la sameynaa? Marka waxay rabaan sanad kasta inay durjiyaan oo extend gareeyaan, oo yacni ay wax ku daraan haddii loo baahan yahay, sasay ka wadaan. Ama dowladdii markaas xukunka haysa waa inay extension ku samaysaa oo ayadu waqtiga u kordhisaa. That's waxa ay ka wadaan, ma fahmaysaa? So marka halkan sano waxay u kala qaybsantay. 6 bilood way kuu taalaa, dad badan agdhaadhici waay. 6 bilood way kuu taalaa, oo meaning waxa waaye adiga July paymentiga lagaaga soo bilaabay. July intii ka horeyso sanadka January soo bilowday, January ilaa June baa kuu taala. Markii taxiga 2021 hadda la xareynayo soo socda, insha Allah, ayaad ku buuxsanaysaa oo waxaad samaynaysaa, waxaa leedaha maana qaadanin, hala isiiyo, saasaa dhehaysaa. Haddii packagekan hadda wiigan lagu tala jiro in la pass gareeyo uu soo waxaysmana, haddana su-aal baa isi sii weydiinaynaa oo ah miyaa laga gaarayaa paymentiga January 15? Because haddii packagekan ay pass gareyn waayaan hadda, waxaa qaliqayl gelaysaa January 15 lacagtii lasoo diri lahaa. So waxaa ina dhihi lahaa, marka hore waxaan sugaynaa first in maxaa la dhihi jiray la pass gareeyo. Kadib ayaa markaas laga hadlayaa 15ka January 15 lacagtii ma soo dhacaysaa mise ma soo dhacaysa. Markaasaa isweydiinaynaa, markaasaa la isweydiinaya, soo maaha? Marka stay tuned, anaa inii soo gudbinaya haddii Ilaahay idmo. Packageka weli waa laga shaqaynayaa. Waxaa la sugayaa inta madaxweynaha ee Joe Manchin iyo madaxweynaha dee isaga laga soo dhamaynaya asaga bis doo maandhood uu qormo akhrinaya. Waxaa ku qornay inuu yiri "Let us vote, kaalay aan u codaynay." Marka laakiin dee hafto waa inay make sure gareen oo hubsadaan inay haystaan, maxaa la dhihi jiray, all codadkii dhan inay haystaan, ma fahmaysaa? All codadkii dhan waa inay haystaan. So marka taasaa sugaynaa, insha Allah. Sidoo kale Minneapolis Dad badan baa waxay iga soo wacaynay, "Fatusha, applicationka sida loo gala ma garanayno, applicationkana tus." One more time a videoga dhexdiisa in ku tusayaa. Marka insha Allah daawo, oo markaa daawatid dadka kalena u gudbi. Waxaan inii samaynayaa mar labaad baan kugu celinayaa, soo maahan? Haddii la isoo weydiiyey, aad bay asxaabta ii weydiinayaan, weliba zip codekaas asxaabta degan aan soo sheegay inay apply garaystaan oo ka faa'iidaystaan. Marka anigaba waa rabaa inaad ka faa'iidaysatiin oo aad iska apply garaysid, because waa baktiya nasiib. Waxaa kaloo inii sheegaa, marka apply garaysatid ma ahan inaad helaysid qasab kaliya ma ahan. Waxa waa dadkaas dhanaa lagugu daraa oo meesha kula degan, zip codeka kula degan. Dad baa waxay soo waceen, waxay dhaheen, "Minneapolis degana, laakiin zip codeyaas ma degni, ma apply garaysan karaa?" Waxaan u sheegaa, mayana kuma dhihi karo oo dee choiceka adaa iskale, haana kuma dhahayo. Zip codekaas waa inaad eligibilityga ayaa ka mid ah, yacni inaa eligible u noqotay lacagtaas baaba zip codekaas inaad degantaa ayaa ka mid ah, ma fahmaysa? So marka maxaa waqtiga iskaga khasaaraysa? Dad kala chance le iska sii chancekooda ha ka khasaarin haddaad meel kale degan tahay. Kolley midhaa zip codeyada kalena mar kalaa laynii furi doonaa kuwaan, laakiin waxaa loo doortay in lagu experiment gareeyo UBI-da ama Universal Basic Income. Waxaa loogu doortay waxaa badan unemploymentigooda, dad badanoo shaqaynin baa degan. Waa low income meel xaafado waxaa dadka loo lacagta yar sameeya ee degan yihiin badanaa. Marka sababahaasaa loogu doortay in loo fiiriyo dadka waxay u tarayso iyo siday ugu baahan yihiin. Marka insha Allah hadda la soco, marka applicationka ana tusaa insha Allah. Inta markaad joogtid waa Googlekii, soo maaha? Soo intaa waxaa ku qoraysaa Minneapolis, waa kaasaa Minneapolis Guaranteed Basic Income. Saa markaa ugu dhufatid, midka ugu horeysa waxaa kuu soo baxaysa Minneapolis Guaranteed Basic Income Pilot. Kanaa ku dhufanaysaa. Bismillaah, intaad tegaysaa, waa kana application now open. Applicationka ilaa waxaa lagu yidhi "Apply for the Guarantee Basic Income Pilot Program by December 31st." So sanadkuu ku egyahay, ma fahmaysaa? All December kadib bay kuu sheegi doonaan markii lagu soo choose gara. Kolley sanadka cusub uu bilaabanaya lacagta, ma faham? So inta luqadii ka dooran online application English, Hmong, Lu miya, Oromo, Somali, Spanish, hadda intaasa ku jirta, intaana language baa ku jirta. So marka badanaa aniga waxaan wax ku buuxiyaa English, Englishkaas ka qaaday. So dadka qaarkood I think meeshaana dhibtay oo ah inuusan taleefonkii kama buuxin karo. Meeshaana ka timid abbaa waxaa ku qoran view full screen, view garee, full screen ka dhig. Inta waaye, waa kana applicationkii. Inta waxaa lagu leeyahay meesha ugu horeysa waxa "Please check the box below to acknowledge that you agree with this statement." Statementyadan, yani qoraalka inta lagu qoray inaad raacsan tahay, okay tahay, okay dheha lagu dhawa kaasa waa okay. Waxaan dhana akhrinaysaa qofkii waqti u haayo, ana waqti uma hayo. Intana waxaa la gelinayaa kan, waxaa gelinaya magacaaga. H baa magacayga la dhahaa, last namekayga ayaa la dhahaa. Dhalashadayda waxaan dhashay bishii saddexaad, maxaan dhahanaa dee, bishii saddexaad afar shanteedii 2000 baan dhashay anugu. Ooyo, aad baan u yarahay, ma fahanti? Soo 2000 baan dhashay, iska kay jira, baby baan ahay. Taleefon numberka inta ku qoreysaa 777, waa taleefon iska qaadanaya, fiirinaya. Waa kaasa taleefon numberkayga xaggaasa ku qoray. Email iskaga qoreysaa, emailkayga mahadsanid aa la dhahaa. Aad email ku qoray noo meeshaas, ma fahmaysaa? Emailka aa ku qoray saxda saasa. Hotmail waa emailkayga mahadsanid online, waa Hotmail, waa Hotmail. Intana waxaa lagu dhahay fiiri prefer contact method, nooca aragti in lagu soo waca maarata, email lagu soo diro. Both iska dhahay, ina soo waca, yani lacagtu aysa iseegin, ina soo waca walaalayaalo, ina soo email gareeya. Waxaa lagu dhahayaa adresska hagee degan tahay? 55 waxaan deganahay maybe Cedar Street aan deganahay. Apartmentigaaga maxaa waaye? 40 aan deganahay. Cityga maxay tahay? Waa la iska taqaanaa cityga, Minneapolis waaye, Minneapolis waaye, waa iska kay taqaanay. Stateka waa Minnesota. Zip codekana maxaan deganaa? 55 kuwii la reebo 545. So kaasoo kale haddaad deganta waa apply garaysan kartaa. Household size aa lagu dhahay, meeqa qof guriga ka kooban yahay? Inuka Soomaaliyana ilaahna badiyo, 10 qofaa ka koobanahay, 10-aa geliya, ma arkaysi? Income aa la dhahay, incomeka waxaa lagu weydiin doonaa tax returnkaaga. Marka incomeka geliyaa la dhahay, waxaa sameeyaa ku dhahay 40,000, waa iska example yaa waxaan tusaya, okay? 40,000 aan sameeyaa.
Inta waxaa lagu yiri COVID-19 dhibaato ma kugu keensaday shaqadaada inay kaa yaraatay, shaqadii in lagaa wixii dhan? Yes baan dhahay. Intana waxaa lagu dhaha wixii aa ku jawaabtay ma laguu soo diraa? Haa, mahadsanid, iigu soo diray emailka. Submit aa dhehaysa, saasaa ku saxiixa. Fiiri, very easy waay. Meeshaasaa dadka laga soo xushaa, ma faham? Very easy waa. Submit markaa dhaho waa hubka kala yaaca waay de, waa lagu kala yaaca waay. Xaggaasaa submit ka dhehaysa. Intaas qofkii taleefon isticmaala intaas wuu qori karaa. Marka buuxsada, dad badanoo buuxsadan oo iisoo direen. Insha Allah, asxaabay, aada umahadsantihiin. Share gareeya dee, asxaabta kale la share gareeya, ayakoo way rabaan insha Allah.